Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka beelweynta Tunni ayaa isa soo taraya baaqyada isdabajoogga ah ee ay ka jeedinayaan dhulboobka ku socda dhulka ay ku leeyihiin degmada Baraawe iyo duleedkeeda. Abuukaate Cabdirasaaq Cumar Sheegow oo ka mid ah aqoon-yahanada beesha Tunni ka dhashay kuna sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa si adag uga hadlay dhulboobka ku socda beesha Tunni. Wuxuu ugu baaqay beesha Tunni dhallinyaradooda, odayaashooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda dhammaan inay hubka ay qaataan oo dhulkoodu ay difaacdaan. Dhinacyada ku lugta leh boobka dhulkaas wuxuu u jeediyey inay ka waantoobaan. Ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee dhulka laga iibinayana eena hantidoodu aanay meel cidlaa ku bixinin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin inta i dhagaysanaysa ama i daawanaysa. Anigoo ah Abuukaate Cabdirasaaq Cumar, waxaan rabaa maanta inaan si weyn u cambaareeyo dhulboobka ka socda degmada Baraawe. Walaalayaal, sidaad la socotaan, dowlad ayaa la sheegay in Soomaaliya loo hirgeliyey, dowlad federaal ah, meel walbana maamul goboleed ay leedahay. Baraawe waa caasimadii Koonfur Galbeed. Maamulka ay hoos tagtana waa maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweynaha ka yahay hadda. Sidaa daraaddeed, haddii laga hadlayo arrimaha dhulka, waxaa jira sharci dhul oo maamulka Koonfur Galbeed ay ansixisayaa jira, inkastoo sharcigaas dadka deegaanka aysan cod ku lahayn waqtigii la ansixinayay. Waxaa jirta in maaragtay dhul dad leeyahay shacab ah oo maaragtaye Baraawe ku yaallo, dhul aada u weyn ah, in lagu dhacayo shaatiga dowladda, warqado lasoo samaystay, shirkado burcad ah oo been abuur ah lasoo samaystay, sida shirkadda lagu magacaabay Hilaac Supply and Logistic. Shirkad jirta maaha, waa magac been abuur ah si dhulka loogu boobo. Sidaa daraaddeeda, wixii dhibaato ka dhaca arrimahaas dhulboobka Baraawe ka socda, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya oo lagula xisaabtamaya kow, maamulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, wasiirkii warqadaha soo saxiixay, wasiir lagu magacaabo. Kaas wasiir ma dhihi karno, waa burcad. Wuxuu mudan yahay in xilka si deg deg ah looga qaado. Doctor Go warqadaha soo saxiixay mas-uuliyadda asagaa qaadi doono. Waxaa kaloo mas-uuliyadda qaadi doona gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre. Qeybuu ka yahay dhibaatada iyo dhulboobka guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ka socda. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo damac qaldan kale inay dhul shacab leeyahay boobto inay sharci darro tahay, inay keenayso amni darro iyo qalqal bulshada lagu abuuro inay keenayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in laga waantoobo, in laga waantoobaan ku baaqaya. Baraawe waxay caasimad Koonfur Galbeed tahay 10 sano. Wax mashaariici loo keenay lagu kordhiyey ma jirto. Kunyo Barrow oo u jirto 90 kilomitir weli waxaa haysta Shabaab, waa laga xoreyn la'yahay. 500 oo ciidan ka badanaa joogo Baraawe, kuwa wata shaarkii Koonfur Galbeed iyo kuwa wata shaarkii federaalka meeshay fadhiyaan. Waxaa naloogu sii darayaa miya marka, ama loogu sii darayaa shacabka degan magaaladaas Baraawe in dhulkoodii la boobo, xoog lagu qaato? Wax la aqbali kara maaha, waa sharci darro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa inuu si deg deg ah arrintaas tillaabo uga qaado. Waa arrin barakicin waay, in dadka la barakiciyo, dhulkoodii shaar dowlad lagu qaato, hadhow la iibsado, maaragtay shirkado la keensado, dadkii dhulka lahaa aan dhul la siinin. Haddii nidaamka sharciga ah.
La marayo qof dad dhulkoodii haddii danguud lagu qaadanayo, waa dadka meesha iskale oo qabiilka iskale, waa in maaragtaye dhul la siiyaa, meel kale maaragtaye magdhow la siiyaa. Dhul maahane, magdhow in la siiyaa, lacag la siiyaa waay, wax u dhigma in la siiyaa waay. Waxa waaye dhul waa hanti ma guurto waay. Dadka Ilaahay meeshaas ku uumaa iskale, dadka Ilaahay meeshaas ku beeraa iskale, cid ka xoogi kartana male. Si sharci ahna waa ku difaacaynaa, nidaam kasta iyo hiil xeelad kastana waa ku difaacaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka degan ee magaalada Baraawe, ee dhalinyarada, ciidanka, hubkiina qaata, qoryihiina qaata. Xaq aad u leedihiin dhulkiina inaad difaacataan, ka difaacataan nin shaar dowlad idinkuugu imaaday inuu ku boobo, tuug ah, burcad ah. Xaqaad u leedihiin inaad ku difaacataan. Wixii aad ku dishaan ama dhibaato meeshaas ka dhacdana, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka arrimahaas maaragtaye Baraawe la yimid inay dhulka dadka boobaan. Dhammaantood ayagaa qaadaya. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro oo digniin ah in maaragtaye qof kasta oo rabo inuu dhulka boobo Baraawo inuusan qarash iska gelinin, hantidiisa uusan gelinin, sababtoo ah waa wax looga dadkii lahaa ay taagan yihiin, ay nool yihiin, ama lagu qabsan doono ama sharci darro ah. Marka horey u dhacday arrintaas. Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Doctor Liban Abukar Baafe, ayaa wuxuu iibsaday dhul 200 oo boos ka badan. Wuxuu ka iibsaday hay-ad la dhaho Maama Caasha Foundation. Way ku fashilmeen, $84,000 ay qaateen horumaris ah, lacag kalena way u dhimaneed. Way ku fashilmeen. Dadkii lacagahaas laga qaatay maanta khasaaray taagan yihiin. Maama Caasha Foundation dadka ay u gaday dhulka waa dad shacab ah oo America degan, Australia degan, Londontan degan. Kulligood way shallaayayiin maanta. Dhulna ma hayaan, lacagna ma hayaan. Taas waa qodob. Haddii ay timaado xoog, in dhulka xoog la xoogo, shaati dowlad lagu xoogayo, dhulkii ciidamo la geysanayo, sida hadda wararka aan ku helayno, ciidamo shaar Koonfur Galbeed wata in dhulkii la geeyay, la xaarxaaranayo, arrin sharci darraa waa. Ciidamadaas haddii maanta xabad ka dhacdo Baraawe, ay meesha ku dhintaan, ciddii geysayaa mas-uul ka ah, ciddii ciidamadaas meesha geysayaa mas-uul ka ah, ciddii dhulkaas boobtayaa mas-uul ka ah. Ayadaa beri maxkamad loo soo istaajina. Dadka deegaanka waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan dhulkooda, qoryahooda qaataan. Sida dhulkooda qoryo loogu soo qaatay, duulaan waaye cad qaawan. Dhulka qoryaa loo soo qaatay, shaar dowladaa la wataa Koonfur Galbeed. Baabuurtii dowladda amba hantidii dowladda ee shacabka la rabay in lagu difaaco aa lagu boobaa, haddana aa qori lagu taagaa. Taas wax la qaadan kara maaha. Dadka deegaanka waxay xaq u leeyihiin inay iska caabiyaan, inay soo baxaan, inay maaragtay jajabiyaan dhulkaas xoogga la xaarxaaranaya, inay maaragtay wixii lagu sameynayo baabi'iyaan, ka hortagaan. Xaqay u leeyihiin. Dastuurka xaq u siinaayo, waxaa xaq u siinayo sharciga Islaamka xaq u siinayo. Baaqaan u diraayo waay dhalinyarada. Mana ahan kicin abaabul dagaal ma ah, waa isdifaacid hantideenna maguurtada ah aan leenahay. Oo aniga hadlaya aan ka mid ahay dadkii mashaariicda geysa lahaa meesha, mashaariicda ka fulin lahaa aan ka mid ahay. Howshaasna ku howlanahay in dhulkeenii Hilaac Supply and Logistic magaca lagu qaato, Doctor Goa warqad soo saxiixa lagu qaato. Who is Doctor Go? Doctor Go waa kuma? Muxuu yahay asaga? Maa dhul Tunni bixi kara? Who is Bashiir Gaab? Bashiir Gaab muxuu yahay? Marba shaati dowlad soo qaadanaya, dadka ku dhibaateynaya, Baraawo joogo, afar in adeerahiisa, afar dabajeex, laba dabajeex usoo gaday qoryo. In looga baqaayo saas ma looga baqaayo, saas ma looga baqaayo. Waa laiska dhicin cid kastoo burcad ah oo banaysatay hantida dadka inay boobto. Meelaa loogu soo wada jeeshan, waa laiska dhicin, af iyo adinba waan isaga dhicin.
Abukaate Cabdirasaaq Sheegow ayaa wuxuu ku eedeeyey boobka dhulkaas ee beesha Tunni mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, nin asaga la dhashay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiye ku-xigeenka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Gaab, dhinaca dowladda federaalka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa kaloo uu hadalkiisa intaa uu ku daray in shakhsiyaad u dhashay beesha Tunni oo caadaqaatiyaala iyana ay ku lug leeyihiin boobka dhulkaas.
Dadkaas magacyadooda haddaan soo sheegno, waxaa ka mid a oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa ku xiga guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa ku xiga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Waxaa kaloo ka mid a dadkaas wasiirkii waxaan soo saxiixay, Wasiir Ditor Go ku magac dheer. Waxaa ka mid a dadkaas, maaragtaye, Bashiir Maxamed Yuusuf oo lagu magacaabo Bashiir Gaab. Way badan yihiin iyo kuwo kaloo qarsan oo ka mid a dadka deegaanka u dhashay oo dulli ah, caadaqaatayaal ah, oo dad aan damiir lahayn ah, oo dadkooda shilin siisanaya. Kuwaasna way ka mid yihiin, mas-uuliyadda qeybay ka noqon doonaan, sababtoo ah waxay sahleen in boob iyo burcadnimo lagu xalaaleysto dhul dad leeyahay, taasoo ka hor imaaneysa dastuurka, taasoo ka hor imaaneysa sharciga qaynuunka u yaalo dhul arrimaha dhulka, hadday tahay mid federaal iyo mid Koonfur Galbeed, taasoo ka hor imaaneysa diinteena suuban ee Islaamka ah. Waad la socotaan, waxaa jira xadiisyo badan oo arrimaha dhulka ka hadlay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: qofkii dhul uusan lahayn, taaka dhul uusan lahayn qaada ama xoog ku qaata ama baanbaan ku qaata, maalinta yoomalqiyaama dhulkii uu qaatay dhabarka soo saarayaa laleeyahy. Maxaa saas loo yiri? Qiimaha uu leeyahay waaye qofka waxa uu dhulka qiimaha uu leeyahay waaye. Waxaa kaloo saas loo yiri qofku wuxuusan lahayn hadduu qaato inay xaqdarro ay tahay, sharci darro ay tahay. Marka ha laga waantoobo, ha laga digtoonaado. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo xildhibaanadii arrintaa ka hadlay ee ka dhidhiyey. Waxaa ka mid a Xildhibaan Ceyni Khaliif, waxaa ka mid a Xildhibaan Murjaan. Waa mahadsantihiin mar labaad. Xildhibaanada kalene waxaan ka rajeyneynaa inay kaalintooda, doorkooda kasoo baxaan. Way u dhaarteen mas-uuliyadda dadka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan iyo guud ahaan Soomaaliya u dhaarteen. Marka inay waajibkooda kasoo baxaan waa ka rajeyneynaa. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo dhalinyaradii ka hadashay arrintaas ee dhowaan shirka ku qabatay magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyihii hore ee doorashada Koonfur Galbeed Shaacir uu ka mid yahay, iyo dhalinyaro kaleoo deegaankaas kasoo jeeda. Aada iyo aada umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hadalkay kusoo xirayaa, Soomaaliya maanta sharci kama shaqeeyo. Hadduu sharci ka shaqeeyo, sifadii sharci ayaa wax walba lagu raadin lahaa, ayadoo xaquuqda dadka la ilaalinayo iyo xaqa ay leeyihiin iyo waajibaadka ay ku leeyihiin dowladda maamusha deegaankaas hoos tagta. Ma dhicin taas. Dadka deegaanka waxaad xaq u leedihiin inaad dhulkiina difaacataan. Waxaan idinla garab istaagannahay hiilyaho, taageero dhaqaale, mid sharci lagu difaacayo, kulli waa idinla garab taagannahay. Xaq ayaad u leedihiin inaad deegaankiina difaacataan, weli aad ka difaacataan kuwa gudaha, tuugada gudaha oo burcadda ah ee deegaanka u dhashay ee kusoo hogaaminaya dhulka dadka in maaragtaye sifo sharci darra lagu qaato fududeynayo, kusoo hogaaminayo. Kuwaas xataa in lala dagaalo oo meel looga soo wada jeesto waaye. Kuwa Baraaw idinla joogo oo deegaanka u dhasho tuugada ah, oo waxaa ka mid a dhalinyaraha ka mid a, waxaa ka mid a odayaalaha ka mid a, in meel looga soo wada jeesto waaye. Dhulkaas dhulkii aan fiirsanayna waaye dhammaanteenna, oo aan rabnay inaan mashaariic geysano, maal gashano. Cid xoog ku qaadan karta male. Koonfur Galbeed waxaan uga digaa, maamulka Koonfur Galbeed waxaan uga digaa, iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose waxaan uga digaa, arrintaa hadday wax ka qaban waayaan inaan dacweyneyno, ku dacweyneyno dowladda Ingiriis, ku dacweyneyno, ka xirayno mashaariicda gobolkaas la keenayo, inaan hor istaagi doono insha Allah. Wax kastoo mashaariica oo Koonfur Galbeed la keeni doono inaan dacweyn doono, hor istaagi doono. Dowladda Ingiriiska ayadaa ugu weyn dadka mashaariicda bixiya, dhaqaalaha bixiya.
Gaar ahaan ciidamada tababara Koonfur Galbeed, kulli waa hor istaagaynaa, dacwaan ka geynaynaa, sababtoo ah in shaatiga Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis uu raalli ka noqdo. Xataa waxaa wararka nagu soo gaarayaan nin la dhashay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo Garuun Gareen iyo wax lagu magacaabo, ma aqaan magaciisa, in dhulkaas asaga xataa uu qeyb ka yahay boobkiis, uu lug uu ku leeyahay. Marka reer Gareen, reer Lafta Gareen, inay maaragtahay magaca shaatiga dowladda ku boobaan caasimadii Koonfur Galbeed oo awalba magacuyeel iska ahayd, wax la aqbalaya ma ah, wax la aqbalaya, wax la aqbalaya ma ah. Reer Lafta Gareen inay magaca Koonfur Galbeed ee dhulka ay ku boobaan wax la aqbalaya ma aha, wax aan qaadanaynana ma ah. Intii qof naga nool yahay dadka deegaankaas, weli gaar ahaan reer Tunni, waxaan u sheegaa shan gamaas, waxaan idiin sheegaa, dhul markay imaato Soomaali waa isku dishaa. Midda hadda taagan oo Etoobiya damaacinayso inay qaadato bad iyo dhul Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya meel walba joogo wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhinto, uu dagaalamo, u difaaco dhul Soomaali. Waa ku dhimataa. Ilaahay qoom walba meeluu ku abuuray, dad walba meeluu ku abuuray, nidaam iyo maamulaa jiraa layidhi, lama raacayo tii Ilaahayna lama tixgelinayo. Waxaan xaq u leenahay, haddaan anoo si sharciga waafaqsan, qaynuunka waafaqsan aan ugu hadlayaa, in dhulkaas inaad difaacdaan. Adikaa joogo dhalinyarada, qoryihiina soo baxsada. Kii baangad soo qaadan kara ha soo qaato, kii fallaar soo qaadan kara ha soo qaato, kii qori soo qaadan kara ha soo qaato, kii rasaas u baahan waa la siinaa, insha Allah. Inaad difaacdaan dhulka cadowga gudaha caloosha ushaqaystaha iyo tuugadan burcadda maamulka Koonfur Galbeed kusoo gambatay ee degmada Baraawo maalinba ma aragtay dhibaato ka abuureysa, ciidan kusoo daldalaysa ee hal beel ah. Annaga indhahaan ku haynaa, indhahaan ku haynaa Isniin walba iyo Khamiis walba in 15 ciidan ah oo Koonfur Galbeed ah oo hal reer ah in la keeno. Maxaa dadka deegaanka loogu diiday in ciidamo loo sameeyo oo ciidamo Koonfur Galbeed? Dadka deegaanka waa hubaysan yihiin, 500 oo qori waa laga helayaa degmada Baraawe. Maxaa loogu diiday in ciidan loo tayeeyo, mushaar ay noqdaan? Maxaa loogu diiday? Aan ku haysto waay. Waa gumaysi labaad iyo dulmi labaad iyo maaragtaye boob labaad oo maaragtaye qaab cilmiyeysan oo loo adeegsanayo waay. Dadka deegaanka inay kacaan waay, inay kacaan waay, insha Allah. Sharcigana waa la tiigsanaynaa cid walba oo dhul boobta, hadday sharci caalami tahay iyo mid gudaha hadday tahay, labadaba looyara un qabsanaynaa, insha Allah. Dadka deegaanka jooga, dhallinyaradana waxaan ugu baaqa inay hubkooda qaataan, qoryahooda ay soo baxsadaan, wax walba iyo xeelad walba ay ku difaaci karaan inay difaacaan. Dadka dhulkaas warqadaha usoo suubsaday ha ku dhimaninaan leeyahay, dhibaato ha abuurinaan leeyahay. Doctor Go, mas-uuliyadda adaa qaadi doona. Bashiir Gaab, haddii dhib ka dhaco Baraawe, horeyna dhibaatooyinaad uga geysatay, dad deegaanka dhalinyaraad ku dishay adoo shaati dowlad wata. Waxaa tahay nin ka qayb qaatay dagaal ahli qabiil ka qayb qaatayaa tahay. Taariikhdaada waa sheegaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Haddii dhibaato Baraawe ka dhacdo, inaad qayb ka tahay lagula xisaabtami doono, aan lagaaga haraynin. Tii hore aad u geysatana meelay kuu taallaa, meelay kuu taallaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaa hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan ugu baaqaa hay-ad walboo khuseysa iyo wasaaradaha ay khuseysa arrintan inay maaragtay joojiyaan dhulboobka ka socda gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan dhulboobka ka socda hadda Baraaw, inay joojiyaan, ka hadlaan, wax ka qabtaan ayaan ugu baaqaya. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abukaata Cabdirasaaq Cumar Sheegow ayaa wuxuu u mahad celiyey beelweynta Biimaal sida sharafta leh ee dhulkooda ay u difaacdeen. Wuxuu sheegay in xataa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre laga mamnuucay inuu tago magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii beelweynta Biimaal ay iska eryeen guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre. Baaqan adiga uu jeediyey Cabdirasaaq Cumar Sheegow kuna saabsan dhulboobka ku socda beesha Tunni ayaa ku soo beegmaya iyadoo si xowli ah uu ku socdo boobka beesha Tunni ee dhulka ay ku leedahay degmada Baraawe, iyadoo dhowr jeer dibadbaxyo iyo hadallo ay jeediyeen ilaa iyo hadda cidina aana ka soo jawaabin, taasoo u dhigan in hadda wixii ka dambeeya beesha Ay u diyaar garoobi doonto difaaca dhulkeeda. Waa ku mahadsantegeen daawashada tabatayada tabata lamid aytaanu kuwada kulmayno. Nabadgelyo.